Ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ayaa guulo waaweyn ka soo hooyey howlgal nabadeyn ah kaasoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday gudaha deegaanka Laba Galle ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo dagaal khasaare weyn dhaliye uu ku dhex maray maleeshiyaad ka soo kala jeeda degmooyinka Cadaadiya Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka qeybta 21aad, ciidamada Gorgor ee ka tirsan kumaandooska xoogga dalka, ciidamada ilaalada madaxtooyada Galmudug, nabad sugidda iyo booliska degmada Cadaado oo howlgalkan iska garabsanayay ayaa xal u helay kala qaadista maleeshiyaadkii ku dagaalamay aagga deegaanka, kuwaas oo deegaanka ku soo celiyey kala dambayntii ka jirtay. Saraakiisha hogaaminaysay ciidamada ayaa warbaahintu u sheegay inay ku guulaysteen in aaggii lagu dagaalamay ay ka dhigeen meel ka caagan in lagu dagaalamo, islamarkaana maleeshiyaadkii dagaalamay ay kala geeyeen deegaanada Dhabbad iyo Laba Galle ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada waxay sheegeen in dhibaato weyn ay kala kulmeen nabadeynta iyo kala qaadista maleeshiyaadka dagaalamay, dadaal weyn oo ay bixiyeen kadibna ay arrinkaasi ku guulaysteen, islamarkaana dhowaan nabadeynta beelahan lasoo gebagabayn doono. Saraakiisha waxay sheegeen in qorshaha xiga howlgalka nabadeynta uu xigi doono isku keenidda qabaa'ilka dagaalamay si loo soo afjaro diriirta dadka ehelka ee ku dhex maray deegaanka Laba Galle, islamarkaasna aysan dib dambe u soo laaban doonin dagaalka dadka walaalaha ah ee aagga deegaanadaasi ku wada dagaalamay. Howlgalka ciidamada waxaa ka qayb galay maamulka degmada Cadaadiye, qayb ka mida waxgaradka qabaa'ilka dagaalamay, waxayna si wadajir ay kormeer ugu sameeyeen dhowr goobood oo si gaar isha loogu hayay, islamarkaana ah halka uu ka bilowday iskudhaca qabaa'ilka deegaanka ku dagaalamay. Maalmaha soo aadan ayuu qorshuhu yahay in halkan ay ka bilowdaan kulamo xal loogu raadinayo dadka ehelka ah, islamarkaana la isku keeno waxgaradka qabaa'ilka dagaalamay, si markaasi kadib loo sii amba qaado in guryahoodii dib loogu soo celiyo dadka ka barakacay labada dhinac, islamarkaana ay heshiis rasmi ah u wada gaari lahaayeen. Haashim Cumar Xasan, Raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle, Cadaado.